Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedyada qaar ku cadaadinaysa soo saaridda xildhibaano taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah mucaaradka oo raadinaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo gaaray go-aan kulan deg deg ahna isugu yeeray guddiga doorashada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka oo baaq deg deg ah u diray madaxda dowlad goboleedada dalka. Yaa ku dhegan doorashada Puntland ee aqalka sare ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada inaad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno bilowga doorashada aqalka sare iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaadeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxaa sidoo kale ay daah fureen loolanka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya xitaa ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha. Labada liis ee kasoo kala baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxa ay muujiyeen halka Farmaajo uu ka filayo inay uga soo baxaan xildhibaanada uu isagu haleyn karo doorashada madaxweynaha. Afarta senatar ee Khamiistii lagu doortay Kismaayo ayaa waxa ay noqdeen kuwo ka baxsan xeyndaabka Farmaajo kadib markii xubnaha taageersanaa isaga laga reebay, waxaana sidoo kale taa beddelkeeda soo baxay xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh ee UNDP. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu liiskii uu soo saaray ka reebay xildhibaanada mucaaradka ku ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo taa beddelkeeda musharaxiin la filayo inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray. Tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa la yaab waxa ay ku noqotay guud ahaan Soomaaliya, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay xoga xasaasi ah oo ku saabsan in xildhibaanada uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen ay dhammaantood yihiin kuwo uu ka doonayo inay taageeraan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadaha aan la saadaali karin ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale liiska musharaxiinta aqalka sare ee ay soo gudbin doonaan ayaa wax badan waxay ka sheegi doontaa heerka ay gaarsiisan tahay daacad u ahaanshaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Qorqor iyo Cali Guudlaawe ay cadaadis xoogan kala kulmeen Villa Soomaaliya, isla markaanina laga doonayo in ay reebaan senatarada mucaaradka ah laguna bedelo musharaxiin ay raalli ka tahay madaxtooyada Soomaaliya. Ha yeeshee, ma ahan mid sahlan in liiska musharaxiinta laga reebo xubnaha ay cabashada ka qabto Villa Soomaaliya, sababtoo ah badankood waa jilba weynta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Senatarada laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga sugayaa inuu go-aan ka gaaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana sidoo kale kamid ah senataradaas guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo sidoo kale senatarada kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Cabdi Axmed Dhexelow, senatar Dhegdheer. Sidoo kale waxaa ku jiray Yuusuf Geelle Ogaas, iyadoo sidoo kale ay kamid tahay Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isana laga dhowrayaa haddii liiska uu soo saari doono iyo haddii kale xubno ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, sidoo kale Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, Brofesor Maxamed Cusmaan Faarax iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Raage. Haddii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen liiska musharaxnimo ay ka reebaan senatarada mucaaradka kuwa madaxweynaha mudaxileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa waxay caddayn doontaa halka daacidnimadooda ugu jirto madaxweynaha, waxaana sidoo kale ay xoojin doontaa rajada dib u doorasho ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Haddiise ay labadaasi madaxweyne dowlad goboleed ay soo celiyaan senatarada aan horay usoo xusnay, waxa ay tusaaleyn doontaa in ay dhammaatay daacadnimadii Farmaajo ayna ka go-an tahay in dhexdhexaad ay ka noqdaan doorashada Soomaaliya. Inkastoo ay xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya laga doonayo deegaanada maamulka Hirshabelle iyo Galmudug ee iyagu marka la isku geeyo ay yihiin 16 oo aysan wax badan ka tirin doorashada madaxweynaha, haddana go-aanada Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxa ay sii iftiimin karaan sida ay u maamuli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hadda gacanta ku haya oo la filayaa inuu inta badan taageerayaashiisa ay noqdaan xubnaha aqalka sare ee kasoo baxaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana Sabtidii waxa uu soo saaray liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, waxayna ka bilaabatay fulinta qorshaha doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Laftagareen ayaa awood waxa uu leeyahay soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee laga doonayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna liiskaasi uu ka reebay laba senatar oo uga caansan aqalka sare, kuwaas oo kale ah Elyaas Cali Xasan iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud. Elyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaas, halka Xuseen Sheekh Maxamuud uu ka tirsan yahay xisbiga UNDP ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Somaliland oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaanan jirin cid Farmaajo iyo sidoo kale Mahdi Guuleed ka hor istaagi doonta haddii ay soo saaraan xubnaha iyagu ay doonayaan. Sidaasi darteed, xubin kasta oo intaasi dheeri ku ah oo uu Farmaajo ka helo Galmudug iyo Hirshabelle waxay sii xoojin doontaa rajadiisa dib u doorasho. Dhinaca kale, xoga la helayo ayaa waxay sheegayaan in saddex ka mid a musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ay raadinayaan inay ka mid noqdaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu la kulmay odayaasha beesha Agoonyar, waxa uuna sidoo kale u weydiistay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beeshaasi ay si buuxda uga ogolaadeen kursigaas, iyada oo lagu wargeliyey in haddii uu doonayo aysan jirin cid isaga kula tartami doonta. Kursiga ayaa hadda waxaa ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaal weyn uu u hayo una ixtiraamay sida qof waalidkiis oo kale ah, kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaga mid noqonayo golaha shacabka ama u raadiyey ayaa waxaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in marka hore uu kursigan kaga difaaco madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u raba wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, iyo marka labaad oo lagu sheegay in loogu raadinayo xasanad uu kaga badbaado khalalaase kasta oo uu soo wajaho kursiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay weeraro xoogan oo kaga yimaada dhinaca dowladda, waxaana sidoo kale la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka xilka madaxweyne Soomaaliya uu iska casili doono xilka xubannimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in odayaasha beesha uu isagu kala hadlay inuu isu soo sharaxi doono xildhibaan, waxaana warar la helayo ay tilmaamayaan in aysan weli ogolaan odayaasha, mana cadda halka ay ku dambeyn doonto arrintiisa. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida la ogaaday waxaa isagana rabitaankiisa weli uu ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habar Cayno oo isagu uu la hadlay. Raggan ka midka ah musharaxiinta mucaaradka ah ayaana badankood waxa ay raadinayaan kuraasta baarlamaanka, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay inay doonayaan xasaanad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray guddiga doorashada gobolada waqooyi, kaas oo khilaaf xoog leh uu u dhexeeyo, sidoo kalena ay kala hogaamiyaan laba guddoon oo midba gaar isagu uu isku doortay. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Akshir ayaa waxaa lagu soo gudbiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u yeerayo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana la farayo inay kasoo qayb galaan kulankan muhiimka u ah danaha maamulka Somaliland. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo gabagabeeyey la tashiyo uu la lahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhex taagnaa khilaaf salka ku haya guddiga doorashada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa isagu dadaal xoogan ku bixinayay qaabkii loo soo afjari lahaa muranka dabada dheeraaday ee u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwa oo iyagu isku khilaafsan doorashada aqalka sare ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa soo dhoweeyey natiijada doorashada aqalka sare ee shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu ammaanay dhammaan dhinacyadii gacanta ka geystay qabsoomida doorashadaasi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaana ku ammaanay dowlad goboleedka Jubbaland oo hormuud u noqday bilowga doorashada dalka, islamarkaana wakhtigeedii ku bilaabay. Sidoo kalena waxa uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sheegay in tusaale wanaagsan ay u noqdeen dowlad goboleedyada kale kadib markii ay soo doorteen laba senatar oo haween ah, kuwaas oo ka qayb noqon doona aqalka sare ee Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa in haweenku ku leeyihiin 40% senatarada la doortay. Ugu dambeyntii, guddigu waxaa ugu baaqay dowlad goboleedyada kale inay iyaguna bilaabaan doorashada aqalka sare si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan waqtigii loo qorsheeyey. Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa si rasmi ah u bilaabatay, waxaana doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golahaasi lagu qabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulada harsan ayaa waxaa ka mid ah maamulka Puntland, Haddaba yaa ku dhegan qabashada doorashada aqalka sare ee maamulkaasi? Warqad ka soo baxday xafiiska guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo wakhtigii lagu heshiiyey doorashada aqalka sare, waxayna dalab xasaasi ah ay u direen madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku dhegan doorashadaasi. Guddiga ayaa waxa uu Siciid Deni ka codsaday inuu soo saaro liiska xubnaha musharaxiinta ah ee ku tartamaya kuraasta taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa intaas lagu raaciyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku kalsoon codsigaasi loo diray uu aqbali doono, islamarkaana uu soo gudan doono waajibaadkiisa ka saaran dhanka qaranka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa laga sugayaa inuu ka jawaabo dalabkan, islamarkaana uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya doorashada ka dhaceysa magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa la filayaa inuu qaado dhabbihii ay mareen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu soo xusho senatarada ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland oo la filayo in dhowaan uu shaaciyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, asxaabtaadana mar waliba aad u sheergarayso, adiga oo qeybta faallada commentiga noogu reebi doona aragtidaada. Waana mahadsan tahay.